Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: taliska ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad oo ku dhawaaqay howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Galgaduud. Waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oo mar kale bannaanka soo dhigay nacaybka uu u qabo Soomaaliya. Cumar Finish oo sheegay in madaxda qaranka ay hortaagan yihiin in la furo wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn iyo xayiraado horle ku soo rogtay Soomaaliya. Camey oo dowladda federaalka u magacowday safiirka cusub ee dalka Itoobiya oo laga guddoomay warqadaha aqoonsiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo astaanta booliska Soomaaliyeed guddoonsiiyey madasha nabadda ee Baariis. Maxay ka dhigan tahay astaantan? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan dadka ku nool deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in ay ka xoreyn doonaan Al-Shabaab kana qayb qaadan doonaan sugidda amniga halkaasi iyo deegaano kale oo ka mid ah Galgaduud. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad Qooja Dagaare inay bilaabi doonaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo looga saarayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gadoon iyo deegaanada ku teedsan, isagoona sheegay in shacbiga halkaasi ku nool looga baahan yahay in ciidamada xoogga dalka si dhow ay ula shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celinno haddaan nahay ciidamada qalabka sida halkan maanta yimid iyo intayda nala socota ka socda dowladda federaalka ah, soo dhaweynta qaaliga ah oo aanan malaynayno, weliba express nagu ahayd in maaragtay maanta halkan kala kulanno sidaa. Sababtu maxay tahay? Annaga de waxaan markaan soconnay sidaan maskaxdeena kuma jirin xaqiiqatan. Marka aad baan uga mahad celinaynaa sida naloo sharfay oo kuu soo dhaweeyey 100%. Aad baan ugu faraxsanahay deegaankan aan nimaadno. Aniga waa markii ugu horreyso aan imaado halkan deegaankan Daarusalaam. Haddaan ka gudbo soo dhaweynta kadib, waxaan rabaa inaan laba kelmo ka hadlo, idhaahdo laba kelmadood. Mid waxay tahay deegaankan iyo amniga iyo horumarka laga sheekeeyey ee degmadu dalbatay. Taas waxaan dhahaynaa mas-uuliyadna saaran wey dadka shacabka amnigooda maanta halkan jooga iyo mid maqanba inaan mas-uuliyadda qaadno haddii Ilaahay. Farsamada lagu amniga lagu sugayo hadday tahay hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waa wax loo dambeeya, annagu aan ka hadli doonno, laakiin waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda ah amniga deegaankan laga bilaabo maanta, annagaa mas-uuliyaddaas qaadayna haddii Ilaahay. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo sida dib u heshiisiintu u socoto. Dad baa iska lahaa, laakiin maadaama halkaan soo istaagay 4 bilood ka hor deegaankan maan imaan, laakiin bishii lixaad laga soo bilaabay ilaa hadda, shalay saacaddan kale waxaan joognay meel yaa Dabare. Waxaa muuqata ififaalo guul ah oo maantay deegaamada Galmudug ay ka bilaabatay oo aan rabno inaan halkan ka xusno oo mahad celino madaxda qaranka ayaa sabab u ahaa in sidaan wax u dhacaan. Waxaa loo adkaystay dhib badan iyo jidjid badan lasoo maray. Maanta waxaan joognaa baabuurka ka soo baxa Gaalkacyo ciidamada qalabku sida wataan inuu tagayo Beledweyne isagoo nabada. Waxaan joognaa baabuurka. Waxaan rabnaa inaan degmooyinka dhan ee reer Galmudug inta la haysto oo Shabaabku ay haystaan inaan ka saarno sanadka cusub haddii Ilahay idmo. Lagu qaadan mayso wax ka badan 2 bilood haddii Ilahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaankan waa deegaankii ugu asalsan ama ugu dhowaa in laga saaro Shabaab waddanka. Inaad nagala shaqaysaan, taageeradina na siisaan, arrintaasna waan u taaganahay, waa u dhaaranay. Aad waa mahadsantihiin.
Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar waxa uu ku qaaday safiirkii hore ee Maraykanka ee Ukraine, Maria Yovanovitch, xilli ay shalay ka hor markhaati furatay aqalka wakiilada ee Maraykanka. Maria Yovanovitch ayaa waxaa su-aalo laga weydiiyey baaritaan xilli kaxayuubin oo lagu hayo madaxweyne Trump oo ku saabsan in uu ku cadaadiyey madaxweynaha Ukraine in uu baaro wiil uu dhalay Joe Biden oo ka mid ah musharaxiinta la tartamaya Donald Trump doorashada 2020-ka. Meel kasta oo ay Maria Yovanovitch aaday waxay isku rogtay meel xun. Waxay ka soo bilowday Soomaaliya, sidee taasi noqotay? Haddana ku imow Ukraine, halkaasi oo madaxweynaha Ukraine uu si aan wanaagsanayn uga hadlay, ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaa Soomaaliya u adeegsaday tusaale uu rabo in uu ku muujiyo in shaqada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale adeega dibadeed ee ay dalka Maraykanka ka haysa Maria uu yahay mid fashila. Trump ayaa horay dhowr mar oo kale waxa uu weeraray una aflagaadeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaalida, isagoona muujiyey sida uu u necab yahay Soomaaliya iyo dadkeeda. Bilo un kadib markii uu xukun ka qabatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo aada u caraysan waxa uu siihayihiisa xilligaasi ee xoghayaha ahaa amniga gudaha weydiiyey sababta aanu waxa ugu yeeray qaxootiga Soomaalida ah isagoo liidayay looga saarin dalka amaba looga mamnuucin Soomaaliya. Arrintan nacaybka Trump ayaa waxay tahay marba marka ka dambaysa mid sii siyaadaysa uu Soomaaliya u hayo, isagoona fagaaro badan ka sheegay sida uu u necab yahay Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeeda intaba. Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Qaybihii dhexe ayaynu isla soo gaarnay, qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda, balse markan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa markiisii ugu horreysay meel fagaaro ah waxa uu ka caddeeyey in aan wadooyinka magaalada Muqdisho marna la furi doonin. Arrintani ayaa waxaa shacabka cod dheer ugu caddeeyey in madaxda dalka ay ka hor yimaadeen qorashihiisa ahaa furista wadooyinka magaalada Muqdisho, waxa uuna arrintani ku sheegay mid uusan waxba ka qaban karin. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ayna tiiraanyo ku abuurtay hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli duqa Muqdisho uu kol hore ballan qaaday inuu furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, waxa uuna arrintaasi ku bixiyey dadaalo kala duwan si uu arrintaasi ugu dhaqaaqo. Hase yeeshee markan waxa uu si cad u sheegay in marnaba arrintaasi aysan suurtagal ahayn, ayna ka socon la'dahay madaxda qaranka oo iyagu kasoo horjeestay in la furo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir ayaa arrintan waxay yihiin mid dhakafaar ku abuurtay, maadaama rajo badan ay ka qabeen in la furo wadooyinka gobolka Banaadir, oo khudbadiisii marka uu jeedinaya xafladda caleemasaarkiisa Cumar Finish uu ku sheegay in awoodda uu saari doono, ballanna qaada in la furayo wadooyinka. Ha yeeshe markan ayuu si cad u sheegay intaasi ay suurtogeli weysay, wax walbana ay hortaagan yihiin madaxda qaranka. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Iyada oo dhowaan golaha ammaan ka dhageystay warbixinta xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya iyo warbixintii ay guddiga takhasuska Soomaaliya iyo warbixintii guddiga takhasuska Soomaaliya, taasi oo lagu eedeeyey dowladda Farmaajo musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha, ayaa waxaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay si wadaajir ah iskugu garateen korodhinta cunaqabataynta qeybaha kala duwan ee saaran dalka Soomaaliya. Arrimaha looga hadlayo Soomaaliya ayaa waxaa xiriirinteeda gaarka ah iskale dalka Ingiriiska, oo ay ka go-an tahay in maxkamadda lasoo taago dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa golaha ammaanka ay warbixin ka dhageysteen danjiraha dalka Biljam u fadhiya Qaramada Midoobay oo ah guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa isla kulankaasi warbixin ka akhriyey wakiilka dowladda UK oo hadda ah dowladda haysa qalinka Soomaaliya marka la joogo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale dowladaha Faransa, Germany, UK iyo Maraykanka ayaa dhankooda ku eedeeyey dowladda Soomaaliya intii uu socday kulankii 25-kii Oktoobar gafafa badan in ay ka geysatay dalka Soomaaliya intii xukunka ay hayeen.
Iyada oo la tixgelinayo eedeymaha lagu soo oogay dowladda Farmaajo iyo khatarta ay ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa qaraar cusub oo horyaala Qaramada Midoobay waxaa lagu sii xoojin doonaa mamnuucistii saarnayd amaba cunaqabataynadii saarnaa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasii xoojin doonaa mamnuucista dhoofinta dhuxusha Soomaaliya soo iibgeyso iyo hubabka loo iibgeeyo Soomaaliya intaba. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in cunaqabataynta mar kale la siyaadin doono, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo loo haysto arrimo badan oo xadgudubyo iyo tacadiyo ka dhan aadanaha ahna loo haysto, maxkamadeyna in lasoo taago ayay qarka u saaran yihiin madaxda qaranka tacadiyadaasi arrimo la xiriira. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu ku guda jirnaa. Markan, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baariis ee dalka Faransa kaga qaybgalaya madasha nabadda ee Baariis intii u dhexaysay 11-kii ilaa 13-kii bishan Nofembar ee 2019-ka ayaa madasha guddoonsiiyey sumadda booliiska Soomaaliya. Madasha ayaa sanadkan waxa ay ka codsatay dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay in ay dhigaan sumado dalalkooda lagu xasuusto, taa oo qayb ka ah aasaaska maktabad xasuuseed oo u gaar ah madasha lagu gorfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jira. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhigay sumadda booliiska Soomaaliya madaxa ka cusub ayaa waxa uu sharaxay sababta astaantan uu halkaasi u geeyey, micnaha ay ugu fadhiso Soomaaliya.
My name is Hassan Ali Khaire, the Prime Minister of Somalia, and that is the object I would like to hand over to you.
Magacaygu waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kani waa shayga aan rabo inaan idin guddoonsiiyo, waa astaanta iyo sumadda booliska qaranka Soomaaliya. Askari kasta waxa uu ku wataa madaxa, maxaa yeelay waa astaan nabadeed. Xayawaanka laftiisa waa xayawaanka ugu nabadda badan. Taasi waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambaynta booliiska dal walba ay u wataan astaantan. Waxaan u gartay inuu yahay shay macno ku fadhiya in aan idiin keeno.
And that is why in securing law and order, the police in every country, they represent that symbol. And we thought it's a meaningful object to bring it to you.
Madaxweynaha dalka Itoobiya haweeneyda lagu magacaabo Sahle-Work Zewde ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo waxa ay ka guddoontay safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Munaasabad ka dhacday madaxtooyada Addis Ababa ayaa safiir Camey looga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Camey ayaa ka mid ahaa xubno la socday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan safar uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday safiirka cusub ee u fariisanaya dalka Itoobiya Soomaaliya. Camey ayaana la shaqaaleysiiyey kadib markii si weyn uu dowladda federaalk Soomaaliya ugala shaqeeyey arrimo badan intii uu ku sugnaa Puntland, iyo sidoo kale kadib markii uu waqtigiisa dhammaaday, isagoona arrimihiisa ay ka mid ahaayeen inuu si weyn kaga soo horjeestay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Camey ka dhigtay safiirka u fariisanaya dowladda Itoobiya Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ayuu ka shaqo bilaabaya, maadaama laga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ay ka guddoontay madaxweynaha dalka Itoobiya haweeneyda lagu magacaabo Sahle-Work Zewde. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanta dambe, nabaday.